Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, xushmadda iyo karaamada mudan, ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu maanta ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono laan ka tirsan dhinaca psychologyga ama cilmi nafsiga oo la yahaa social proof. Social proof marka dhakhaatiirta psychiatryga ahi ay macnaynayaan ama ay definition ku samaynayaan, waxa ay ku qeexaan waa influences action and behavior of people surrounded you in a real life or online people. Waa saameynta ay kugu leeyihiin dadka, saameynta ay kugu leeyihiin ficilada ay sameeyaan iyo habdhaqanka ay leeyihiin dadka kugu hareeraysan, ha kula noolaadaan ama ha ahaadaan kuwo markaas dhinaca online-ka ama social mediaha kaala socdaad ka wada xidhiidhaan. Dhinac kale haddaynu ka eegno, waa saameynta ay bixiyaan dadku ee dadka kale ay ku yeeshaan, dadka kula nool ha ahaato, kuwa kale dhinaca social mediaha ha ahaato, labadabe. Arrintan ayaa haddaba waxay tahay arrin aada u cajiiba marka dhinac kale laga eegayo dadka, inaad ogaato cidda wanaaggaaga, horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga doonaysa iyo qofka doonaya inuu ku dhibo ama ku dhibaateeyo. Waa laanta laga dhex ogaado ee laga dheehdo bulshada marka la baranayo dadka. Haddaba ama ha kula joogaan oo markaas ficilada iyo habdhaqanka ay leeyihiin ha ku saameeyo, ama dhinaca social mediaha iyo online-ka ka wada socda oo dadka almost laba noocun bay kuu noqonayaane xasuusnow. Qaar waxaa la yidhaahdaa burning people, waa dad doonaya inay gubaan mustaqbalkaaga, noloshaada, qiyamkaaga, farxaddaada iyo horumarkaaga. Waa dad doonaya inay gubaan oo baabi'iyaan oo ay la dagaalamaan. Baadisooc ama sumad aad ku garanaysa ayay dadkaasu leeyihiin oo aynu isku sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka kalena waxaa la yidhaahdaa waa upright people, waa dad iyagu jecel barbaarintaada, koolkoolintaada, garabgelistaada iyo gardaadintaada. Intaas ayay iyaguna kugu daraan. Haddaba dadkan aadka u kala fog farqi ahaan iyo ficil ahaanba, waxyaabaha aad ku kala garanayso ama aad ku kala sooci karto ayaa muhima inaynu isku tilmaamno ama isku tibaaxno ama aynu farta iskugu fiiqno, si marka aad u ogaato. Dadka aynu niri waxa la yahaa burning people waa dad doonaya inay gubaan. Flaming bay ku samaynayaan, dab ayay sudhayaan naftaada, mustaqbalkaaga, qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo farxaddaada. Dadkaas calaamad baa lagu gartaa. Dadkaas almost waxaa laga yaabaa inaanad aada u dhaadin, waxaa laga yaabaa inaanad inta badan aanad dareemin, waxaa laga yaabaa inaanad aqoonsan oo ay kugu adkaatay aqoontooda iyo sidaad u garanaysaa. Dadkaasu waa fiction people, waa dad inta badan saaxiibtinimo khiyaaliya iyo nolol khiyaaliya iyo ficil khiyaaliya bay ku nool yihiin. Sida ay u gubayaan mustaqbalkaaga iyo noloshaadu laba noocba way noqon kartaa. Midi waxa weeyaan mid direct contact ah oo inay si toosaba ku soo abbaaraan oo markaas ay caadi ay si toosa xayndaab u geliyaan guud ahaanba noloshaada. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa waa indirect contact, oo si markaas aan toos ahayn ayay kugu soo xidhiidhayaan oo ay kugu taxalluqayaan. Dadkaasu inta badan waxay muujinayaan waxyaabo guud ahaan naftu ay jeceshay inaad la sheekaysato, ballama inay kuu sameeyaan, xilli kasta inaad kulantaan. Dabeetna siyaabaha ay u gubayaan mustaqbalkaaga waxaa ka mid ah mustaqbalkaaga waxaad ku nuurin lahayd ee aad ku iftiimin lahayd bay gubayaan. Waa kaasuna waa maxay? Waa timeka iyo waktiga. Waxay kaala dagaalamayaan timekii aad horumar ku gaari lahayd, aad meel fiican ku tegi lahayd, aad ummadaha adduunka aad kula tartami lahayd. Ila qofku timeka marka uu ka faa'iidaysto ee uu wax kala hadho ayuu berrito hanti iyo sahay uu isticmaalo ay u noqotaa. Marka halka ugu weyn ee ay horta kaa ololinayaan ee dabka ay kaaga qabanayaan waa inay timekaaga cunaan.
Wax firaaqaa oo haba yaraatee ay ku siinayaan ma jirto. Xataa self chatting inaad samayso oo naftaada xilliyada qaar la sheekaysato kuma siinayaan. Dadkaasu markaa qaabkay kuu saameynayaan waa inay marna kula joogaan, marna online. Tusaale ahaan oo kale, marna waabaad la fadhidaa, waad la sheekaysanaysaa, waktigii waad ku lumisay. Guriga markaad tagtana taleefon baad u furatay oo iyaga ayaad haddana xaggan ka daawanaysaa. Waa laba cadow oo isbagran. Inta badan dadkaasu waa fiction baynu nidhi, waa non advantage people. Wax faa'iidaa ma laha. Waxaba yaraatee aad ka faa'iidaysaa, mid toosa iyo midaan dadban midnaba ha ahaatee, ma laha. Qaabkaas ayay noloshaada u gubayaan, ay mustaqbalkaaga u gubayaan. Waxaa kaloo jira siyaabo kale oo ay u isticmaalaan inay u gubaan, inay kugu noqdaan disappointed. Ama markaa inta badan dadkani waa dadka nolol ahaan ka dhacay. Markaa inay safkooda ku biirto ayaa way ku wanaajinayaan, waxyaabaha qaldan ee ay inta badan sameeyaanna way ku jeclaysiinayaan. Kadib naftaadii baa la saaxiibaysa. Horeynu u tilmaamnay, cadowga ugu waaweynaynu leenahay waa nafta. Naftii iyo waxyaabihii dadkii nolosha ee markaa iyagu timekooda cunayay baa wada saaxiibaya. Taas ayaa waxay tahay calaamad cad inaad ka tegaysa dareenka, tareenkii mustaqbalka iyo nolosha iyo farxadda ayaad markaa ka daadegtay oo waddo qaldan baad raacaysaa. Dadkaa markaas astaamahaa leh inaad alert u ahaato oo tooshku kugu ifo oo farta aad ku fiiqdo oo aad hoosta ka xariiqda ayaa kuu muhim. Haddaba dadka kale ee positiveka ahaynu doonayno dadkan inaad xasuusnaato, waxaa leeyahay iyaga uprighting people. Waa dad iyagu inta badan jecel inay ku gardaadiyaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo farxaddaada iyo guud ahaanba sharaftaada ayay doonayaan inay dhidib u ahaadaan, upright back up, inay ku taageeraan, inay ku koolkooliyaan oo ku kobciyaan. Dadkani haddaba maxay yihiin? Dadkani iyagu aslanba waa very honesty and honorable people baa la yidhaahdaa. Waa dad aad u sharaf badan, isla markaana u daacada. Waxay jecel yihiin wanaag, waktigooda waa ay ka faa'iidaystaan. Isla markaa qof kasta waxay la jecel yihiin mustawaha ay taagan yihiin iyo halka ay tegeen inay gacan qabtaan oo qofkaasi hogga uu ku jiro ay gacanta u laalaadiyaan oo ay kasoo dhuftaan. Dadka calaamadaha lagu yaqaano inta badan iyaga waxa la waa actual people. Waa dad xaqiiqda ku nool oo aan fiction iyo khiyaali ku noolayn. Waa dad dhammaan ka reeban waxyaabaha inta badan lacibka iyo lahwiga ama entertainmentiga iyo nonsense actionska, intaasay ka reeban yihin. Arrimahaasu waa arrimo runtii fiiradooda leh oo runtii markaa inaad ay dhug weyn aad u ahaato oo main attention aad samaysa ay kuu fiican tahay. Ta kale ee runtii iyadana miisaankeeda leh aynu doonayno dadkani inaad iska xasuusnaato, dadkan ficilada ay samaynayaan baa saameyn kugu abuuraya. Waa dadka wanaagsan ee aynu nini waxaa la yidhahdaa actual amase uprighting people, ee dadka adiga wanaagaaga jecel. Waxa saameynaya, ku saameyn doono, mustaqbalkaaga si dadban u dhisi doona ficilada ay samaynayaan. Influence bay kugu abuuri doonaan actionska ay samaynayaan. Qof fiican oo wax fiican samaynaya oo mustaqbal leh wuu ku saameynayaa ficilkiisaas si indirect ah sidaa laaj iyo si toosaba uu ku saameynaya. Markaa waxa uu samaynayo ayaa doonaysaa adna inaad samayso. Waxa ku saameyn doona habdhaqanka iyo behaviorka uu leeyahay, sida dadka ula dhaqmo, qaabka ummadda uu salaamo, socodkiisa, ficilada uu sameeyo iyo marka uu ibni aadanka la hadlaayo sida uu ixtiraamo. Adiguna qaabkaasaad copy garayn doontaa oo waxaad ka dhiganaysaa dadkan role model, dad iyagu ku bartilmaameysan. Arrinta noocaasa labadaa dadyow ee bulshada ka tirsan ee walaalaha kaad la rafiiqayso inaad maanta go-aan ka gaadho ama aada horeba uga gaadhay ayaan aada ugu rajo weynahay. Waxaa kaloo aynu kusoo afmeeraynaa clipkeenan ama aynu kaga tegaynaa: social proofku waa laan ka tirsan dhinaca psychologyga oo cilmi nafsiga. Waa qaabka lagu ogaado dadka iyo saameynta ay leeyihiin ficilada dadku ay sameeyaan, ha ahaadaan kuwo positive ahoo wanaagsan, hana ahaadaan kuwo negative oo xun. Markaa waa mid waadaxa, waanay fudud tahay inaad kala xulato. Keliya farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadkan, dadka inta badan noloshaada iyo mustaqbalkaaga gubaya, waxa ay leeyihiin hal ficil, taasoo laga yaabo inay naftaadu jeclaato. Dhammaanba waxyaabahay naftu jeceshahay ayaa ku hareeraysan. Dadkan kale Ee iyagu mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo farxaddaada dhisi doona mustaqbalka dhow iyo ka fogba, waxaa ku hareeraysan waxyaabo laga yaabo inay barrier noqdaan. Waa dad aan inta badan sheeko badnayn, oo aan khiyaani badnayn, oo aan kaftan badnayn. Saa laajigeed xulashadu waa mid qofka u taalla, isla markaa indhuhu markiiba ay si fiican u arkayaan, caqligu uu dareemayo, qofkuna uu xulan karo qofkiisa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenii ka hadlayay social proof, oo runtii aynu intii Ilaahay naga waafajiyey aynu sharaxaadeeda dhinacyo badan ka eegnay. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada aynu jecelnahay, iyaguna kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana mar labaad ayaynu iniin rajaynaynaa nolol qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wixii aad su-aale qabtaan comment ahaan baynu ku kala qaadan doonaa. Commentiyadiina quruxda badan ee wanaagsana mar kasta waa arkinaa, waana idinka mahad celinaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.